الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Waxaa dhowr qof iisoo direen video. Mar alla marka aan furay videogaasi, waa video kooban oo aad u kooban oo ahaa yar, linkiyaa dabcan la socday, laakiin almuhim video waan daawaday. Mise waaba gabar walaasheenna ah iyo ninkeedoo isag fadhiya, dhahaysa: "Waxaan ka baxay fankii, heesihii aan samayn jiraan ka baxoo joojiyey. Sidaa darteeda wadaadada ii weydiiya, aniga maadaama aan ka baxay fankii kana toobad keenay, wixii aan samayn jiray dadka hadda daawanaya ama sii dabcan faafinaya, ayaga dembigooda wax ma iga soo gaaraya oo dembi maan ku leeyahay? Ee wadaadada hala ii weydiiyo oo walaalayaalow u dira." Linkiga haddaan furay waaba video aada u dheer. Asaga naftirkiisaas waan daawaday, in badanaan ka daawaday. Dabcan wuu dheeraa, 20 iyo dhowr daqiiq inuu ahaan filayaa, laakiin in badan badankiisa waan daawaday asagana. Nacam, marka alxamdulilah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walbo Ilaahay usoo laabta oo si rasmi ah oo run ah ugu soo laabta, qalbiga ka soo laabta, Alle subxana wa tacala awalan dembigiisa u dhaafaa. Waxaana la dhahaa: "Man taaba bacda an tacaaطaa sababa faqad ataa bima calayhi wajaba, wain baqiya fasaaduhu kaman rajac can bathi bidcatin calayha yutabac." Taasoo macnaheeda yahay qof alla qofkii toobad keena, Ilaahay usoo laabta, dabcanna markii uu toobad keenayay sameeyey saameyn taasoo dad kale weli ay ku dhex jiraan, hadduu asagaasi soo laabto, wax alla wixii dembi ah ee uu hore u sameeyey oo ay dad kalena samaynayaan, haddii toobaddiisa ay sax tahay, Ilaahay subxana usoo laabtay, waxaa la aqbalayaa toobadiisa, loomana haysto wixii dadkaasi kale ay samaynayaan. Laakiin waxaa shardi ah inuu qofkaasi dhahaa: "Walaalayaalow, iga joojiya, hala iga saaro," oo in badan ku dadaala, ku celceliyaa. Haddii ku celcelintiisaas iyo dadaalka uu asaga dadaalay, Ilaahayna la og yahay, ay dadkaasi dhagaysan waayaan, qofkaasi wuu isbari yeelay. Marka walaasha hadday isbari yeeshay, sida aan videoga ka arkana, dabcan way isbari yeesho, waxay tidhi: "Walaalayaalow, ka saara. Kii horaan idinku sheegay videogii hore, kanna waan idinku sheegay," tiri, sidaasay tiri, hadalkeeda weeyaan. Marka baryeelidda noocaas oo kale ah wad intaad wadi karta ayaama wad biidni Illahi tacaala, oo isbuucyo wad oo bilo wad, insha Allahu tacaala. Ha ka quusan intaad ku celcelin karto oo aad ku celcelin karto. Cidaad garanaysana telefon u dir, haddaad u tagi karto u tag. Macnaha wax weyn ka dhig oo ha ku ahaadaan agtaada. Maxaa yeelay toobadda waxaa ka mid ah, waa maxay? Nadaamoonta ama shallayska, inuu qofka ka shallaayo oo dabcan waad iska siibtay. Maxaa yeelay qofka toobadiisa waxaa lagu aqbalaa inuu dembiga ka dhex baxo, soo maahan? Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale inuu ka shallaayo iyo go'aan inuuna qofkan ku laabanayn. Sidaa darteed Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man dacaa ilaa huda kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, laa yanqusu min ujuurihim shay-a." Qof alla qofkii hanuunka dadka ugu yeera, wuxuu leeyahay sidaas oo kale cid alle cidduu hanuunka ugu yeeray ajarkay leedahoo kale uu leeyahay. Qofkaasi hanuunka loogu yeeray iyo asagaasi dadka ugu yeeray, labadooda ajarkooda waxba lagama nusqaamin, uu leeyahay Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam. Waxaa la mid ah sidoo kale: "Waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabica, laa yanqusu min aathaamihim shay-a." Una fiirsa meeshan, qof alla qofkii ugu yeera, uu leeyahay Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam, xumaan iyo dembi qofkii dadka ugu yeera, qofka wuxuu leeyahay culayska iyo xumaanta iyo dembiga dadka ay sameeyeen ayuu leeyahay. U fiirso, sidii qofkii ajarka sameeyey dadkii uu ugu yeeray ajarka waxay sameeyaan oo ajarkooda sidoo kale asagana kaasoo kale u leeyahay, ayuu kana dembigooda u xambaaraya. Laakiin maxaa kuu cad? Waxaa kuu cad in haddii qofka uu ka toobad keeno, toobad nasuuxa uu ka toobad keeno, ilaan Allah wuxuu dhahaya tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Towbad nasuuxa ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabcan uu kula og yahay, qalbigaada ka soo go'day oo ikhlaasa, Ilaahay keligiisa aad u toobad keenayso, ceeb iyo sidaanay tahay iyo oo aadan aga bixin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala towbadaad u toobad keenta ay tahay, sida haddaad samayso, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. U fiirso, towbaddii nasuuxada qofka markuu la yimaado, Alle subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa qofkaasi ama dadkaasi waxayna mudan yihiin inuu Ilahay dembigooda dhaafo. Nacam, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Marka maxay mudan yihiin uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacala? Inuu dembigiina dhaafo tabaaraka wa tacala. Ma intaa keliya? Laa, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Laa ilaha ila Allah. Ogow, towba nasuuxa hadday tahay, qofka uu Ilaahay u toobad keeno, maxaa Ilaahay subxana wa tacala laga yaaba inuu u sameeyo? Inuu Ilahay kow dembigiisa dhaafo. Ma intaasa? Maya, inuu jannadiisa Alle subxana wa tacala qofkaa u geliyo. Marka walaasha waxaan leenahay, haddaad toobad nasuuxaa Ilaahay u toobad keento, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaada arko, dabcan na dadaasho, ku dadaasho in dadkaasi waxaada haysta oo weliba faafinaya oo aad iska bariyeesho, dhahdo aniga beryaan idinka ahay, ogaada dembigiina adinkaa qaadi doon, aad sidaa ku dhahdo, u caddayso, in badanna ku celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigaada u dhaafaya. Marka ha ku murugoon oo ha isku murjin wax alla waxay sameeyaan. Ogow intaasi waa bishaaro min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dembiga qofka markuu dembiga ka laabto, nacam, attaa'ibu min addambi kaman laa danba lah. Qof alla qofkii dembi ka laabta wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Shardi waxaa ah keliya qofkii inuu dembiga ka dhex baxo, inuu shallaayo, inuu sidoo kale go'aansado inuunan ku laaban. Nacam, haddii ibni aadam qofka uu wax ka sameeyey ama uu ka galay ay tahayna, ibni aadamka xaqiisa inuu u celiyaa ama cafis oo weydiista wixii la midka. Laakiin tan adii Alla idinka dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Ilahayna tabaraka wa tacala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa takhnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacala qof alla qofkii usoo laabta, Ilaahay dunuubta u dhaafaa, say u dhan yihiin oo u dhaafaa. Nacam, towbadkeen qalbiga ka timid haddii aad la timaado, insha Allahu tacaala Ilahay sidaasuu dunuubtaada u tirtiraa biidn illahi albaari. Nacam, waxaan kaloo ugu yeerayaa meeshan in alla inta lamidka ahee fanaaniinta ahee fanka ku jirta, alxamdulilah, ayaamahan aaday usoo laabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala badankooda waxaaba u malaysaaba in Ilaahay wax uu qalbigooda ku riday say u dhan yihiin. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Soo dhowaada oo soo laabta. Awalba islaamaad ahaydeen, nacam, gaalama aadan ahayn, qof macaasi ku jiraad ahayd. Macaasidii marka haddaad ka soo baxdo, dabcan Ilaahay khayr uu kula doonay, Ilaahay qalbigaada nuur ayuu geliyey, waxaadna ka soo baxsatay, dabcan shaydaan ayaad ka soo baxsatay. Ogow marka cid alle ciddii ku harsan waxaan leeyahay, ogow walaal, shaydaanaa weli meesha kugu haya ee ka soo baxo, ka soo laabo. Maxaa yeelay in alle intuu ku dadaali karo shaydaanka wuxuu ku dadaalayaa inuu addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala sidan u haysto. Walaal, waa inaad ogaataa shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa in towbadda kaa hor istaago, inuu intaasu cudurdaar kuu sameeyo, inuu maalinba maalinta kale kuu dhiibo. Wallaahi mana ogid goortaad dhimanayso. Nacam, ma ogid goortaad dhimanayso. Man kaana yaclamu hayban maata min kamadi. Nacam, sidaasay leeyihiin, qofkii haybka yaqaano og beri waxa dhacaya, wuxuu la dhiman lahaa qofkaasi naxdin iyo argagax, murugo la dhiman lahaa. Sabab maxaa yeelay qeybka waxaa ka mid ah markaad dhimanaysaa ka mid ah, ma ogid. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala meeshay ku dhimanayso. Ma adaa nafsadaada garanti u haysta goortay dhimanayso? Ma 60 sanaad gaaraysaa? Ma 20 jiraad ku dhimanaysaa? Ma 30 jiraad ku dhimanaysaa? Ma dhowr sanaa kuu raacaysa? Ma 40 jiraad ku dhimanaysaa? Wallahi ma ogid walaal. Ha dibdhigin towbadda, ha dhihin waan sugayaa, ha dhihin beriyaan toobad keenayaa, beri dambaan samaynaya. War caawa haddaad seexato ma soo toosi doontaa beri? Ma ogta walaal, ma ogid. Ha lagu deesto walaashaasi iyo dadka lamidka ahee hore u toobad keenay fanaaniinta ah. Nacam, cid walboo xumaan ku jirta, Ilaahay subxana wa tacala walaal wuxuu kaa mudan yahay, Ilahay wuxuu kaa mudan yahay, Ilahay wuxuu kaa mudan yahay inaad usoo laabato. Nacam, Ilahay wuu ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jannaduu kuu sameeyey, Ilaahay islaamuu kaa dhigay, Ilaahay wuu ku doortay. Ha sii fogaan, shaydaan yuusan ku xirxiran, ka soo baxariga shaydaanka. Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa islaam kaa dhigay. Maadaa Ilaahay weydiistay? Soo raxmadiisa ma ahan? Soo naxariistiisa ma ahan? Nacam, waan dambaaweynaa, kulligeena dembiyaan galaynaa, laakiin kan wanaagsan, kan wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh waxa weeyaan qofka dembiga ka soo laabta. Nacam, qofka dembiga ka soo laabta waa midka sharafta leh ee wanaagsan. Rasuulkaana dhahay calayhi salaatu wassalaam: kullu ibni aadam khataa, ibni aadam walba wuu gafaa, laakiin kuwooda u khayrka badan ayaa waxay yihiin kuwa tawaabiinta ahee soo laabta. Sidoo kalena waxaad ku darsanaysaa, Alle wuxuu hanuuniyaa qofka u soo laabta. Muxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala? Wayahdii ilayhi man yuniib. Alle wuxuu hanuuniyaa qofkii usoo laabta, qofka doonaaya hanuunka, qofka doonaya Alle hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Usoo laabo. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: rabbukum aclamu bima fi nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kana lilawaabiina gafuura. Alle subxaanahu wa tacala, rabbukum aclam, rabbigiina wuxuu og yahay bima fii nufuusikum, waxa nafifkiina ku jira Alle og yahay tabaaraka wa tacaala. In takunuu saalixiin, haddii aad tihiin dad wanaagsan ama aad noqotaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu og yahay waxa qalbigiina ku jira. Waxaad doontaan ahaada, laakiin waxaad ogaataan Alle laabtiin uu daalacanayo, wuu la socdaa. Fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Allena subxaanahu wa tacala wuxuu ahaaday kuwa soo laabta midka u dembi dhaafa, u naxariista ayuu ahaaday tabaaraka wa tacala. Alawaab waa maxay? Midka dembi intuu galo, dabcan ogaada dembi inuu galay, uu Allah subxana wa tacala ka galay, kadibna soo laabta. Alle muxuu yidhi? Fainahu kaana lilawaabiina gafuura. Kuwa soo laabta Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo usoo laabta dembi markay sameeyaan, wuxuu dhaafa Alle dembigooda.
Nacam, Allah subxaanahu wa tacala qof walboo dembi galay oo usoo laabta dembigiisuu dhaafaya. Allah tabaraka wa tacala wuu ku farxaa addoonkiisa markuu dembi intuu galo qirto, dhaho: "Yaa Rab, haa ana tubtu, Ilaahay waa ikana, waan toobad keenay." Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Addoonkayga hee wuu toobad keenay, dembigiisa waan u dhaafay." Markuu addoonka Alle dembiga ka toobad keeno, ka soo laabto, Ilaahay subxana wa tacala u yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacala toobad weydiisto oo dembi dhaaf weydiisto, ayuu Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waa kana addoonkayga, wuu ogaaday inuu dembi sameeyey, wuu iisoo laabtay, dembigiiuu ka toobad keenay, anigana waan u dhaafay." Allahu akbar. Yaa Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilahu waan kuu soo laabtay. Addoonku markuu dhaho, Ilahayna muxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala? Addoonkayga wuu gartay inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo dembiyada dhaafa, inuu Ilaahay leeyahay hee dembiyada dhaafa ayuu addoonkayga ogaaday. Sidaa darteed waan u dembi dhaaf uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ogaada marka, walaalaha khaaliga oo meel walbaad joogtaan, Ilaahay subxana wa tacala u laabo. Inta aad nooshahay, naf ay kugu jirto, aad socoto, Ilaahay u laabo. Waxaan leeyahay walaashaasi ninkeedu ag fadhiya wanaagsanna asagana waxaan leeyahay: nacam walaal, Allah ku barakeeyo. Adna haddii aad arrimaha noocaas oo kale uun wax yar kaga jirto, ka soo laabo biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waa idin barakaynaya, Ilahay waa idin nuurinaya. Nacam, waxa aad haysataana Ilaahay subxana wa idin barakaynaya. Ogaada, duubidda aad duubayso waxyaalaha noocaas oo kale ama heesaha, adigana in yar in yar xataa hadday weli kuwa harsan tahay, biidni Illahi tacala Allah waa idin barakaynaya oo idin wanaajinaya. Ee isaga soo laaba naftirkaada, maxaa yeelay horaan kugu sheegayo, ma la oga nafsadan meel loo soo jiro. Wallah, anigan kula hadlaaya, anuu hadda videogan duwa inaan dhimanayo ma aqaan, markaan ka tago inaan dhimanayo ma ogi, beri inaan dhimanayo ma aqaan, isbuuca soo socda inaan dhiman doono ma ogi. Adiga sidaasoo kale ma ogid xilligaad dhimanayso. Nafsadeenna meel loo soo jiro cid og ma lahan. Sidaa darteeda qof walba waxaan ugu yeerayaa: soo laabo inta hee aad nooshahay, awood aad leedahay. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen aan u toobad keenno. Sidoo kale videoga marka aan daawaday, waxaan arkay walaasha inay dadka weydiinayso, leedahay: "Magacayga ma sidiisaan ku daystaa mise sidaan iyo sidaanaan sameeyaa?" Ayada ninkeeda dabcan inay dadka soo weydiiyeen. Taa su-aashaasi jawaabteedan haddaan idin siiyo, ayadan aan ku daro, waxaan leeyahay magacaada sidiis waa okay, waad ku haysan kartaa, maxay wax xumaana kuma jiro. Qaali iyo Ladan wax wanaagsan weeyaan. Magacan shalay haddii xumaan uu kugu baxay xataa waa magac wanaagsan. Marka magacan kama turjumaayo xumaan haba yaraatee. Hadda adiga go'aansato in magac wanaagsan aad la baxdo, waa okay, laakiin ogow magacan ba uu wanaagsan yahay. Qaali Ladan, maasha Allah, waa magac wanaagsan. Marka sidaa uu ku daysan kartaa, haddaad doontana dabcan waad bedelan kartaa. Allah idin barakeeyo. Waxaana kusoo khatimayaa: man taaba bacda an tacaataa sababa faqad ataa bima calayhi wajaba. Qof alla qofkii ka toobadkeena wax alla wixii uu sabab hore uu u sameeyey ee dhibaato ah, Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu ku waajib yeelay dabcan wuu gutay, oo wax alla wuxuu ka toobadkeena dembigooda waa laga dhaafayaa. Sidoo kale, wain baqiya fasaaduhu kaman rajac can bathi bidcatin calayha yutabac. Haddii lacalla ay dhacdo in fasaadkii uu samaynayo qofkaasi dad kale ay saameyn ku yeesheen ama dad kale sameeyaan weli, oo dabcan waxaasi weli ay sii socdaan, xumaantii isaga uu samayn jiray weli ay sii socoto, Ilaahay subxana wa tacala qofkaasi toosa uga toobad keenay, nacam, looma haysto waxaasi, sidaasay ugu dhammaatay. Dabcan waa inuu gaarsiiyaa dadkaasi in badanna uu ku dadaalaa inuu waxaasi beri ka yahay oo ka laabtay, ayagana ay joojiyaan ama iska saaraan. Walaashan hadday intaas samayso, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa, qof walba, ayada un ma ahan, qof walba waxyaala noocaas oo kala sameeya, haddii wixii uu dadka intuu ugu yeero dhaho: "Walaalayaala, waxaasi waan joojiye, aniga beriyaan ka ahay, joojiyo, iga saara," qof alla qofkii sidaa dhaha, Ilaahay idinkiisa towbadiisa waa la aqbalayaa. Ilaahay subxana wa tacala dembigiisa uu dhaafayaa. Ilaahayna sidaasi asagaa noo ballan qaadaya tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.